Munaasabad heerkeedu sarreeya oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa lagu caleema saaray Gudoomiye Maxamed Cabdi Axmed oo dhowaan ardayda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay u doorteen guddoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, kaasoo loo xilsaaray ka shaqeynta horumarinta danaha ardaydaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda uu hogaaminayay Gudoomiye Sayid Axmed, madaxda ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda, indheergaradka, odayaasha dhaqanka iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ayaa ka qayb gashay munaasabadda, iyagoo si milgale Gudoomiye Maxamed Cabdi ugu ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan, kulana dardaarmay inuu kartidiisa kor u qaado si uu u gaaro hadafka ah in ardayda Koonfur Galbeed ee wax ka barata dalka Uganda ay noqdaan hormuudka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waa kan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed, iyo qaar ka mid ah indheergaradkii munaasabadda ka hadashay oo uu soo dhoweeyey Gudoomiye Maxamed Cabdi.
Inaan halkaan maanta aan ku hambaliyeeyo kuna ballan qaado inaan la shaqeyni doono, insha Allah bilahi. Maanta iyo berito inaan u qabanay ka hore u qaban jirnay, waan garab taagnaynay, maantana waan garab istaagaynaa, beritana waan garab istaagaynaa, insha Allah bilahi.
Nin aad u kulkulul inuu ahaa, isagoo markaa u dagaalamayo xilkiisa iyo waajibkiisa ku fulinayo. Marka waxaan leeyahay aad u mahadsan tahay intaad soo gaarsiisay iyo waxaad soo qabatay. Ajri xasanaad Ilaah kaasiyo. Halkaa ka timid xilka haddii aad dhiibtay oo lagaa wareejiyo, micnaheeda ma ahan waajibaadkeedii uu kaa tegay. Marka waajibka shalay kaa saarnaay ayaa sidaa weli kaa saaraysa. Marka wixii aqoona iyo howl lagaaga baahdo, waxaa waa miiska inaad ka kacdi marka talin ayaa laga.
Gudoomiyaha, gudoomiye Abadi, waxaa leeyahay xilkan Maxamuud bis uguma tagin, aniga dhinaca looga tagtay. Maxamuudna waxaa leeyahay soo dhawaaw, 1001 jeer soo dhawaaw, hambalyo. Ardada Koonfur Galbeed waxaa lagaa rabaa inaad si fiican wax ugu qabato.
Qaybaan ku hambaliyeeyay gudoomiyaha cusub oo doorday gudoomiyaha ardada Koonfur Galbeed Uganda, Maxamuud Cabdi. Mayba lahaa hambalyo, hambalyo.
Wayba lahaa gudoomiye hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1001 jira ka caleema saarni weligii mubaahanya ardayda Midowga Koonfur Galbeed walaagii badda noosho ee har ii habeen intii aan kujiifana yakii kaltadaarame.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Maxamed Cabdi Axmed, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay halkaa ka jeediyey, ayaa u mahadnaqay guddoomiyihii xilka ku wareejiyey Abaadir Cabdi, isagoo codsaday inuu si hagar la-aana loola shaqeeyo.
Dadkala marka kale may mahadnagaane Allah subxaana watacaala kusokow waalidiintii oo qiimaha badan geekaanadeysii oo arday reer Koonfur Galbeed may waa intii heerka ku deerayen qarasha ku biyaayay ilaamaa iyo master iyo bachelor ku deerayen ilaa PhD candidate jira iyo iyoona intuu kuma naqaan marnama iyo markala maysan lahaa mahadsantiin walaalayaal.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shakhsiyaad si hufan ula shaqeeyey ururka ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.